Halka calankan laga taagayo waa magaalada Balanballe, calankuna waa calanka maamulka Puntland. Dhulkan dabcan wuxuu xisaabsan yahay dhinaca maamulka Galmudug, waana la yaqaanaa Balanballe. Laakiin dhacdadan ayaa aada u qabsatay saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada. In calanka Puntland laga taago deegaano ka tirsan Galmudug maxay ka dhigan tahay? Ma aha arrin dagaal, ma aha duulaan Puntland ay soo qaaday, ma aha arrimo kale, laakiin dadkii deegaanka ayaa waxay leeyihiin calanka Puntland ayaan anagu ku kalsoonnahay.
Kale ay booliska loo diiday in calanka Galmudug dejiyaan.
Dadka reer Caabudwaaq iyo Balanballe iyo dhulkan kale ee waqooyiga Galgaduud laysku yidhaahdo deegaanada hoos yimaada waxay leeyihiin maanta oo taariikhdu ay tahay 1da Oktoobar 2024-ka kadib annagu waxaan nahay dad reer Puntland ah ee manihi dad reer Galmudug ah. Waxay tirsanayaan eedeymo kala duwan oo ay u jeedinayaan maamulka Galmudug. In reer Caabudwaaq iyo Balanballe iyo deegaanada hoos yimaada ee waqooyiga Galgaduud ay yidhaahdaan annagu waan ka go'nay maamulka Puntland maxay keeni kartaa? Xiisadan cusub ayaa aada looga hadalhayaa baraha bulshada oo aan isdul taagaynaa, idinkuna soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube, nagu soo biiraan ku leeyahay oo saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo. Balanballe maanta waxaa ka dhacay isu soo bax ballaaran oo dadku ay ku dabaaldegayaan, waxaana argada weyn ee magaalada bartankeeda ku taalla la suray calanka maamulka Puntland, waxaana laga dejiyey calanka maamulka Galmudug. Caadiyan Balanballe oo dhinaca waqooyi ee Galmudug dhacda waxaa muuqata in dadka deegaanka weligood ay ka tirsanaayeen Galmudug, ayna qayb ka ahaayeen dadkii wax ka soo dhisay maamulka Galmudug oo ka mid ah maamulada dalka ka jira. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Caabudwaaq, ayaa iyagu sheegayay dhowaanahan tabashooyin kala duwan in ay u jeedinayaan maamulka, islamarkaana waxaa go-aankan ay qaateen xilli dhowaanahan culays badan ay sheegeen inay ka dareemayeen maamulka Galmudug. Waxay leeyihiin annagu dhulballaarsi ayaa nagula wadaa oo beelo ka tirsan Galmudug ayaa nagu wadaa, siday hadalka u dhigeen. Waxay kaloo leeyihiin maamulka marka la fiiriyo mashaariicda ka socota deegaano ka tirsan Galmudug innaga nama soo gaarto. Waxay leeyihiin hadda waxay sheekadii kusoo biyashubatay in garoonkii annaga dadkeena ay kasoo degayeen ayna ka dhoofayeen marka Muqdisho ay aadayaan ama Nairobi u socdaan ama dalka dibaddiisa aadayaan, si ay Muqdisho safar ugu sii maraan oo dibadda usii aadaan, hadda waa nagala joojiyey, diyaarad noo soo degi karta ma laha. Shalay diyaarado ka badan afar shirkadood ayaa iyagu diiday inay tagaan Balanballe iyo marka la fiiriyo Caabudwaaq, oo waxay sheegeen in amnigooda khatar uu ku jiro. Digniin ka soo baxday mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee reer Galmudugna ay si dhaba u qaateen oo la yidhi diyaaraddii ka degaysa waqooyiga Galgaduud haddii lasoo rido annaga mas-uul kama nihin. Haddaba arrinkaasi ma saameynin Caabudwaaq iyo Balanballe iyo magaalooyinka kale la midka ah oo keliya, xitaa Dhuusamareeb ayuu saameeyey oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaguna ee daawadayaal shalay ku xayirnaa magaalada Dhuusamareeb, oo markii dambe shirkad diyaaradeed ay ku dhiiratay inay soo qaado, sababtoo ah shirkadihii waxay yidhaahdeen guud ahaanba Galmudug ma tageeno, sababtoo ah amnigeena ayaa khatar ku jira. Haddaba daawadayaal, in calanka Puntland ay surtaan dadka reer Balanballe dad badan ayaa ugu garaabay oo waxay yidhaahdeen Soomaali qabiil walba qabiilka uu raaci karo ee walaalkii ayaa u quman, sidaa daraaddeed waan soo dhawaynaynaa. Tani waxaa laga cabsi qabaa inay bilowdo xasarad cusub iyo in la yidhaahdo Puntland calankeeda lagama taagi karo dhulka Galmudug. Deegaano badan oo hadda dhinaca Puntland xiga oo xadka Puntland iyo Galmudug ahna waxaa la sheegay in calamada laga taagi doono oo Galmudug oo laga saari doono oo kuwa Puntland la saari doono ama calanka Puntland la saari doono. Haddaba daawadayaal, dad badanaa dabaaldegay oo yiri maanta ayaan dhibaatadii ka baxnay, Puntland ayaana wax ku darsanaynaa. Qaar ka mid a dadka reer Puntland ayaa iyaguna baraha bulshada wax ku qoraya oo dhalinyaro waxbaratay u badan oo shacabka qaybihiisa kala duwan ah oo leh dadka reer Caabudwaaq maalinkii Puntland la dhisayay iyaga ayaa naga diiday inay nala dhistaan. Maanta oo 2024-ka ah 1da Oktoobarna haddii ay garteen in reer Puntland ay yihiin, falilaahi alxamdu, soo dhowaada. Maamulka Galmudug hogaankiisa wax war ah oo ka soo baxay oo arrintan ku saabsan ma jiro. Daawadayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedna iyaguna arrintan isha ayay ku hayaan, waana nidaam cusub oo khilaaf ah Oo kasoo cusboonaan kara maamulka Galmudug gudihiisa. Marka la qiimeeyo nidaamka federaalka, dhibaato weyn ayaa ka taagan. Ma aha reer Balanballe waxay bilaabayaan ama reer Caabudwaaq ay bilaabayaan ama Galmudug oo keliya uu ka bilaabanayo. Qoys kasta ama qabiil kasta oo deegaan degan wuxuu jecel yahay deegaankaas haddii uu fahmi waayo in deegaan kale uu u jihaysto, ama haddii si loo fiiriyo qabiilkan meesha uu degan yahay haddii uu cadaalad darro tirsado, wuxuu jecel yahay deegaanada ay qabiilkiisu ku badan yihiin ama qabiilkaasi ay degaan inuu wax ku darsado oo deegaankan kale uu ka guuro. Taasi oo iskahor imaadka iyo khilaafka maamul goboleedyada dhexdooda aada u kordhisay. Haddaba arrimaha noocan oo kale ah waxay ka taagan yihiin, inkastoo xiisadeeda bannaanka aysan usoo bixin, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir oo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho kale ah, oo ciidamada ammaanka markay howlgal ka sameeyaan Jaziira oo kale aad aragtay, waxay leeyihiin Jaziira oo duleedka Muqdisho ah ayaan ka sameynay howlgal. Marka waxay ka dhigayaan in magaalada Muqdisho ay soo xigto Jaziira. Koonfur Galbeed ayaa iyaguna wax ka sameynaya dhinaca Jaziira. Waxay leeyihiin deegaanka Jaziira ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya howshaas ayaa iyaduna ka jirta. Waa khilaaf taagan dhinaca Galmudug. Iyo marka la fiiriyo Hirshabeelle, deegaano ka tirsan xuduudda way isku haystaan, oo dhinacba wuxuu yidhaahdaa dhinacan waa Galmudug, dhinacna wuxuu yidhahdaa dhinacan waa Hirshabeelle. Marka khilaafyada noocaas oo kale ah inay arrintan qayb ka tahay ayaa aad loo saadaalinaya, iyadoo dad badan oo reer Caabudwaaqa ay maanta aad u maxabaysan yihiin oo ay aad ugu faraxsan yihiin in calankii Galmudug ay iska tuuraan oo calankii Puntland ay soo qaataan. Islamarkaana waxay sheegeen ciidamo Puntlandesa inay u imaan doonaan, ammaankoodana ay u sugi doonaan, islamarkaana ay noloshooda difaacan doonaan iyo sharaftooda. Garoonka Caabudwaaq ayaa aan shaqaynin saacadihii aynu kasoo gudubnay. Diyaaradihiina aad bay uga baqeen, oo waxaa diyaaradihii ay muujinayaan in kalsooni amni oo ay uga degaan halkaasi aysan qabin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin ilaa iyo amnigeena la xaqiijiyo innagu ma tegi karno waqooyiga Galgaduud. Xitaa arrintan waxay saamaysay diyaaradihii ka degi jiray dhinacan Dhuusamareeb, oo iyaguna ilaa iyo shalay madaxweynaha cabaar meesha uu ka xayrnaa la gaarsiiyey. Maamulka Galmudug ayaa xaaladan kala qaybsanaanta u eg wajahaya xilli doorashadiisu ay karkarayso, musharaxiin badan ay isku garbinayaan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan midba midka kale inuu kursiga isaga ku guulaysto. Musharaxiintaasi waxay qaarkood leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wadata iyo howshaa sidaan ayay u socotaa. Howshan calanka Puntland lagu saaray magaalada Balanbale, dadka qaar waxay ku sifeynayaan in arrin siyaasadeed ay tahay oo shacabkan meesha yaacaya aan la eegin, islamarkaana arrintan odayaal dhaqan iyo siyaasiyiinba ay qayb ka yihiin oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya, Galmudug xilal ka haya iyo weliba Puntland xilal ka haya, lana doonayo in arrintan siyaasadeed howlo kale lagu gaaro. Haddaba wixii ku soo kordha dabaaldegyada ka socda magaalada Balanballe iyo calankii halkaas ka taagan oo weli ka taagan iyo kii Galmudug oo la dejiyeyba, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.